Waxa weeyaan maalinta waa maalin weyn. Waa waxa weeyaan maalin ay dhashay waxa weeye nabadgelyada Awdal. Hadday nabadgelyadaasi ayna jirin, waxaasoo ku dhan ma aragneen. Had iyo jeer markaan idhaha nabadgelyada, dadka qaar baan micnaheeda aad u fahmin. Meel ay nabadgelya ayna jirin waxaanba soo bandhigneen. Aad iyo aad baad taa ugu mahadsan tihiin, sharaf baad ku leedihiin. Waxaan moogtahay boogaadinayaa guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo tiimkooda, sida moogtahay sharafta leh ee dadaalka ay u muujiyeen. Waayo waxa weeyaan qalab la'aantu horumar ma samayn karto, waayo kooskii baa aad u qaalisanaanaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waanad ku sharifan tihiin. Waxaa kaloon aad moogtahay ugu mahadnaqayaa dadweynaha u ogol had iyo jeer cashuuraha inay iska bixiyaan. Cashuuraha waan bixinnaa, laakiinse waxa kaloon moogtahay meesha ka maqan, ama jaamacad ha noqoto ama horumar ha noqoto, ganacsato ha noqoto iyo cid kastababa, gacanta jeebka ma geliyaan. Jidkaa Maki shil laguma darsan. Madaarkii xogaagii ku hagaagay moogta inaan soo urinahay weli wuu maqan yahay. Xagga jeebkeennu aad buu fooraraa. Waxa weeyaan gawaarida waa la keenay, gaadiidka waa la keenay, laakiinse jid samayntu waxay u baahan tahay kharash badan bay u baahan tahay oo kale in laga qayb galo weeyaan, in gacanta jeebka la geliyo oo sida dadka kale aan u baranno weeyaan. Jaamacadda Camuud moogta deynka lagu wareejiyey 10% kuma lihin. Bacmushtarigeenna waa la shiriyey, kama ay soo qayb gelin. Waa ceeb weeyaan. Marka waxa weeyaan guddoomiye, waxaa kaloo idinku moogtahay waxaan ku talinayaa jidadka quruxda magaaladu haddaynay israacsanayn ma dhammaystiro. Magaaladu waa ina nadaafadeeda laga shaqeeyaa. Ta kale waxa weeyaan muhiimka waxa weeyaan magaalada waxaa kaloo rajaynayaa halla idinkala qayb galo, waan idinkala qayb galaynaa in moogtahay dadka ganacsatada ah ee yaryar loo maareeyo meel ay ku ganacsadaan, in loo dhiso meel ay ku ganacsadaan. Haddii jidadka aad dhisto ay jidadka dhexdooda ku ganacsanayaan, waad aragteen jidkaa u baxaya Camuud wuu xidhmaa. Maxaa waddo laga samayni? Waa inaa loo helo marka hore ganacsatada yaryar een iyagu maarayn karaynin inay moogtahay helaan, inay helaan meelo ay samaystaan. Waa in moogtahay mas-uuliyad baa inaga saaran. Cadceed bay taagan yihiin, roobkay taagan yihiin, xoolahoogu halkaasay ku baaba'aan. In dadaalka koowaad taa la geliyo waa very important. Laakiinse waxa weeyaan dowladda hoose oo keliyaati howlaha kama bixi karto. Waa in laga qayb galo weeyaan, waa in laga qayb galo weeyaan. Jaamacadda Camuud waan ogahay, runtaan idiin sheegaya, gawaadhidii horeseen soo iibinay 70% waxa naga bixiyey moogtahay bariga iyo meelaha dhexe, laakiinse wax yar baan ku lahay. Jaamacadda waxa ha noqoto moogtahay meel wax lagu dhigto, meel wax lab ha noqoto, wax kasta ha noqoto, contributionka baacmistariga Boorama aad buu ugu yaryahay. Waa in haddii aanad ka qayb gelin Hargeysa waxa weyn meeyar waxaa la yidhahdaa moogtahay Mooge wax badan buu sameeyey, waddooyin buu sameeyey, wax qurux badan buu sameeyey. Baacmistariga iyo dadka garab jooga oo wax la qabta, sidaasay ugu guulaystay inuu wax sameeyo. Haddaanay waxba la qabanaynin, waxa weeye gawaaridu waxba qabanayso. Waxaan meeyar idinkula talinay, horena laydinku sheegay, haddii auna dareemin dirawalku inuu lahaanshaha meesha wax ku leeyahay, gaadhi jirayaa ma jiro. Waxa weeyaan waa inaad fahamsiisiin inuu lahaanshaha wax ku leeyahay. Mishaarka gaadhigaa lagu siiyaa, gaadhiga waa inuu dhaqaaliyo. Marka waxa weeyaan dabagalka ugu weyni waxa weeyaan in lagu wacyigeliyo dadka moogtahay gacanta u galaya qalabkaasi inay lahaanshaha wax ku leeyihiin oo ilaaliyaan.